Xaaladahan iswadagalay halkan waxaa xafidi karaa, xalin karaa dhibaatada, shacabkana xurmayn karaa, qarankana xasi.
Isaaqa dadka horta kolley 1 milyan waxbaa dheer, anigaa huba. Halkan waxaan u taaganay madaxweynaha mustaqbalka in la soo dhoweeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Markaa tix gabayaan idiin sidaa, kolle gabayga waa idinkala raagay muddo in hordhaca baan idiin sheegaya haddii Ilahay ka dhigo. Saaka 100-kaa calaamadood Waddani aan codka u siino. Wax badan baa bulshada u cadilay, caalamkoo qiray ictiraafkii buu keenaya, aan codka u siino. Cirra waa nin loo siman yahoon cadifa ahayna curfigaasi wuu suulaya, aan codka u siino. Ciidamadu dhowaan xagga dakhliga u carrabaabayey, calooshaan runtii kaga farxiyo meel cajaayibahe, caynkeeda ha u oofiyaan, codka u siino. Xirsi wuxuu ku caan yahay dawladnimo caga ku jooggeede, casharadan hore uga gudbaan, codka u siino. Caam ahaanba Somaliland waa tan cabanaye, carrabkeedii wuxuunba isa simay, waa cadiban lahaye, si caddaalad loo helo mar qudhaan codka u siino. Dhallinyaradii baa camallaan caymadoo tegaye, inta curad badaa galay ka badan ciidda niiskaae ubadkeennu cayntaynayaan, codka u siino. Sidaa iyo si la mida maynu haddii Alla ka dhigo. Markaa xafladda weyn baynu ku tirin doonnaa haddii Alla ka dhige. Waa soo dhaweey.
Agaasimaha xarunta haysta. Hooyo.
Kolba qaar cusub la soo doonanayo.